Daawadahayga, soo dhowow, Ramadaan mubaarak. Saabadankii la wada socotiin, waxaa jira barnaamij aan soo kordhiyey bisha Ramadaanka, kaasoo aan diiradda ku saari doono niman haliyeeyaho adduunkaa soo maray, waxayna isugu jiri doonaan gaal iyo muslimba. Ogow daawada, hadda waxaan sameeyey laba xalaqa aan diiradda ku saarayo taariikh nololeedka saxaabiga weyn ee Khaalid bin Waliid radiallahu canhu iyo Kornel Mucamar al Khadaafi, Allah u naxariiste. Maantana waxaa idin wadaa haliyey noloshiisoo dhan ahayd mawjado isdaba joogo, ugu dambeynna ku baxay gacanta niman daba dhilifa oo u shaqeeya reer galbeedka iyo Maraykanka. Daawadahayga sharafta le, kusoo dhowow taariikh kooban oo ku saabsan madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Ciraaq, Saadaam Xuseen, Allah u naxariiste. Waxaana hubaa ninkan taariikhdiisa markaa dhammaysatay inaad waxun ka faa'iidi doonto, insha Allah. Ugu yaraan daawada, waxaa ogaa doontaa laba wajiilnimada ee ku dhaqmaan reer galbeedka iyo Maraykankaba. Magaciisa oo dhammaystiran waa Saadaam Xuseen Almaajid Atikriti. Wuxuu sanadkii 1937-dii ku dhashay tuulada Cooja oo hoos tagta magaalada Tikriit, 200 oo kilomitirna dhanka waqooyi kaga beegan caasimada Baqdaad. Saadaam aabihiis iyo qoyskiisaba waxay ahaayeen qoys masaakiina oo beerfalate iska ah. Wuxuuna dhashay Saadaam 3 bil kadib aabihiis markuu geeriyooday. Micnaha daawada, Saadaam wuxuu ahay uurkuhar. Guriga uu Saadaam ku dhashana waa guriga abtigiis hooyadiisa la dhashay ee Khayrullah Talfaax. Daawadahayga ogow, Khayrullah Talfaax oo ah Saadaam abtigiis waxuu saameyn badan ku yeelan doonaa Saadaam noloshiisa, laakiin sidee? Muuqaalkii la dhamaysta daawada adigaa ogaan doone. Saadaam hooyadiis maadaama uu ka geeriyooday, ninkeedu waxay iska guursatay nin kaloo qaraabo dhow ahaayeen oo magaciisa la yidhaa Ibraahim Alxasan, waana ninka soo koriyey Saadaam Xuseen ilaa uu kasoo weynaaday. Waxaana la sheegaa Saadaam adeerkiis oo ah kan hooyadiis qabay inuu aad u cadaadin jiray Saadaam. Mar walbana Saadaam wuu shaqayn jiray asagoo yar, waxbarashadana waa loo diidi jiray. Haddaba daawadayga, Saadaam abtigiis oo ah Khayrullah Talfaax wuxuu ahay sarkaal ka tirsan ciidanka, wuxuuna u guuriyay caasimada Baqdaad. Isla markiina Saadaam abtigiis oo ah Khayrullah Talfaax wuxuu go'aansaday inuu Baqdaad keena Saadaam si uu wax u barto. Daawadayga, maadaama uu Saadaam ku noolaa guriga abtigiis oo ciidan ah, waxaa imaan jiray guriga niman kaloo saraakiil ah. Mar walbana waxay ka sheekaysan jireen oo mucaaradi jireen siyaasadda ka jirta markaas dalka Ciraaq. Taasna waxay dhalisay in Saadaam asagoo yar uu neceb daran u qaado boqortooyada markaas dalka Ciraaq ka jirtay. Sidoo kalena asagoo yar waxaa galay hami ah inuu mar uu madax ka noqdo dalka Ciraaq. Daawadayga, markuu Saadaam soo weynaado uuna dhalinyaro xoog la noqdo, wuxuu ku biiray xisbiga Albacth oo ahay xisbi aad uga ololeyn jiray mideynta Carabta, sidoo kalena kasoo horjeedi jiray gumaysiga Ingiriiska. Xisbiga Albacthna waxaa la aasaasay 1947-dii. Saadaamna wuxuu ahay sida Benito Mussolini iyo Mucamar Alkhadaafi camal, wuxuuna mar walba kaalin mugla ka qaadan jiray banaanbaxyada looga soo horjeeda boqortooyada markaas Ciraaq ka jirtay, oo mar walba lagu eedan jiray inay gacansar la leedahay Ingiriiska. Daawadayga, midaan inaa ila ogaato waa muhiim. Saadaam wuxuu mar walba ku dayi jiray abtigiis hooyadiis la dhashay ee Khayrullah Talfaax. Sidoo kalena waxaa la sheegaa inuu ku dayan jiray Jamaal Cabdinaasirkii Masar. Daawadayga, sanadkii 1958-dii koox ka tirsan xisbiga Albacth waxay afgembiyeen boqortooyada markaas Ciraaq ka jirta uu hogaaminayo Boqor Faysal, waxayna dileen boqorkii iyo dhammaan qoyskiisaba. Talada dalka Ciraaqna waxaa la wareegay sareeye guuta Cabdikariim Qaasim, wuxuuna isla markii bedelay nidaamka boqortooyada ee Ciraaq ka jira, wuxuuna u bedelay mid jamhuuriya. Waqti yar kadib waxaa khilaaf xooggan soo dhex galay Cabdikariim Qaasim iyo dhalinyaro ka tirsan xisbiga Albacth oo markaas rabay in Ciraaq lala mideeyo Suuriya iyo Masar si loo dhiso dowlad Carbeed oo xoog leh. Isla markiina Cabdikariim Qaasim wuxuu ka baxay xisbiga Albacth, wuxuuna dhistay xisbi kaleeto oo ugu magac daray Xisbiga Hanti Wadaagga Ciraaq, wuxuuna mamnuucay aragti walba oo la xiriirta mideynta Carabta. Xisbiga Albacthna waxay aad ugu caroodeen tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Cabdikariim Qaasim. Isla markiina waxay abaabuleen shirqool dil oo lagu qaarijinayo ra-iisul wasaare Qaasim, waxaana hogaamiye looga dhigay shirqoolkaas Saadaam Xuseen. Laakiin nasiib dara, daawadayga, wuu ka fashilmay iskudayga dil ee ku qaariji rabeen ra-iisul wasaare Qaasim, waxaana lagu sababayaa fashilka howlgalka inuu ahay in koox ka tirsan kuwa dilka fulin rabay ee howlgalka bilaabeen ka hor waqtiga loogu talagala howlgalka, sidaa darteed ee sababtay in keliya la dhaawaco ra-iisul wasaaraha. Isla markiina waxaa dalka Ciraaq ka baxsaday dadka soo abaabulay iskudaygaas. Waxaa kaloo la xiray dad badan oo lagu tuhmayay inay ka tirsanaayeen xisbiga Albacth. Saadaamna wuxuu u cararay dalka Suuriya, kadib wuxuu ugu sii gudbay dalka Masar, wuxuuna Masar ku sugnay Saadaam ilaa 1963-dii. Daawadayga, haddana mar kale koox ka tirsan xisbiga Albacth waxaa u suurta gashay inay xilka ka tuuraan ra-iisul wasaare Cabdikariim Qaasim, iyagoo qasriga madaxtooyada ku dhex dilay ra-iisul wasaare Cabdikariim Qaasim. Saadaamna wax lugu kuma lahayn afgembigii iyo dilkaba, laakiin waxaa u suurta gashay inuu kusoo laabto Baqdaad. Talada dalka Ciraaqna waxaa la wareegay nin lagu magacaabo Cabdisalaam Caarif. Daawadayga, waqti yar kadib Saadaam haddana mar kale wuxuu ka mid noqday koox ka tirsan xisbiga Albacth oo rabtay inay disho madaxweynaha cusub ee Ciraaq, Cabdisalaam Caarif, laakiin nasiib darro iskudaygan mar labaad wuu ka fashilma. Haddana Saadaamna mar kale wuxuu u cararay dalka Suuriya, laakiin markan waa lasoo qabtay Saadaam, waxaana lagu xukumay 2 sano oo xarig ah. Sanadkii 1966-dii waxaa Saadaam xabsiga ka bixiyey nin lagu magacaabo Albakri oo ahay ku-xigeenka xisbiga Albacth garabka Ciraaq. Isla markiina waxaa shil diyaarad ku geeriyooday madaxweynihii dalka Cabdisalaam Caarif, waxaana talada dalka Ciraaq ku wareegay walaalkiis la dhashay Cabdiraxmaan Caarif. Saadaamna waxaa u suurta gashay in cafis loo fidiyey lalana heshiisiyey madaxweynaha cusub ee Ciraaq Cabdiraxmaan Caarif, waxaana loo magacaabay madaxa sirdoonka ee xisbiga Albacth ee Ciraaq. Daawadayga, haddana mar kale Saadaam iyo saaxiibadiis waxaa gala damac ah inay xilka ka tuuraan madaxweynaha cusub ee Ciraaq Cabdiraxmaan Caarif, laakiin nasiib wanaag markan wuu u suurtagalay iskudaygooda, waxayna afgembi aan dhiig ku daadan kula wareegeen xukuumadda markaas ka jirta Ciraaq uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Caarif, waxaana madaxweyne dalka ka noqday Saadaam saaxiibkiis ugu dhow Albakri, wuxuuna islamarkii Saadaam u magacaabay madaxweyne ku-xigeenka dalka iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka hogaanka dhexe ee ciidanka xisbiga Albacth. Daawadayga, Saadaam wuxuu noqday xubinta ugu firfircoon ee dowladda madaxweyne Albakri, wuxuuna suurtageliyey waxyaabo badan oo dalka Ciraaq u baahnaa in laga hormariyo, sida waxbarashada, caafimaadka iyo ciidankii, waxyaabo lamid ah. Daawadayga, Dheer kadib, 1979-kii waxaa sababo caafimaad iyo da'diisa oo weynaatay xilkiis ka casilay madaxweynihii dalka ka jira ee Albakri. Talada dalka Ciraaqna waxaa la wareegay madaxweyne Saadaam Xuseen oo markaas ahay madaxweyne ku-xigeenka dalka. Islamarkiina Saadaam wuxuu xoogga saaray siduu gacantiisa u hooskeeni lahay xukunka ciidanka iyo go'aanada dalka kuwooda ugu waaweyn. Sanadkii 1980-kii waxaa aad u xoogeystay khilaaf u dhexeeyey Iiraan iyo Ciraaq oo salka ku hayay muran u dhexeeyay xuduudka labada dal, iyo sidoo kale in Ciraaq ay ku eedeysay Iiraan inay usoo hubeynayso kooxaha Kurdida. Waxayna ciidanka Ciraaq duqeymo ba'an ka geysteen caasimadda Iiraan ee Tahraan. Si gooniyana waxay u begsadeen garoonka diyaaradaha ee caasimadda Tahraan. Waxaana u suurta gashay ciidanka Ciraaq inay cagta mariyaan difaacyada ciidanka Iiraan, maadaama ay ka awood badnaayeen ayna gudaha u galaan Iiraan. Daawadayga, Saadaam wuxuu taageero dhaqaale iyo mid militariba ka helayay wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka iyo sidoo kale Khaliijka oo si ba'an uga soo horjeeda Shiicadii markaas ka talinaysa Iiraan. Dagaalka labada dalna wuxuu socday 1980-kii ilaa 1988-dii. Ugu dambeynna waxaa xabad joojin kala dhex dhigay Qaramada Midoobay. Ciidanka Ciraaqna waxay isaga soo baxeen dhulka ay ka qabsadeen kuwa Iiraan. Dagaalkanna wuxuu khasaare hantiyadeed iyo mid nafeedba ka soo gaaray labada wadan ee dagaalamayay. Daawadayga, intuu dagaalka socda waxay Ciraaq hub iyo saanad ka iibsanaysay wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka. Qiimaha hubkaasna waxaa lagu sheegay in ka badan 14 bilyan oo dollar. Sidoo kalena Iiraan waxay hub ka iibsanaysay Ruushka, Jaynaha iyo Kuuriyada Waqooyi. Qiimaha hubkaasna waxaa lagu sheegay in ka badan 8 bilyan oo dollar. Khasaaraha nafeed ee soo gaaray labada dalna waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 1 milyan oo qof oo shacab iyo askarba isugu jiro. Daawadayga, haddana waxaa isku dhacay Maraykanka iyo Ciraaq kadib markii Saadaam Xuseen uu hawada u mariyey hanjabaad Israa'iil. Wuxuuna dhahay Saadaam: "Waxaa ku garaaci doonaa Israa'iil hubka kiimikada haddii aysan joojin gumaadka ay ku haysto Falastiin." Wuxuuna xuluf ka dhigtay Saadaam Ruushka. Daawadayga, Saadaam wuxuu codsi u dirsaday wadamada soo saara shidaalka oona kow ka ahayd Kuwait. Wuxuuna ka codsaday inay kor u qaadaan qiimaha shidaalka si uu usoo kabsado dhaqaalaha dalkiisa. Laakiin nasiib darro, Kuwait iyo dalalka kaleba way ka diideen codsigaas. Wuxuuna go'aansaday inuu duulaan cir iyo dhul ah ku qaado dalka Kuwait. Sanadkii 1990-kina waxaa u suurta gashay inuu la wareego guud ahaan Kuwait, isagoo ku dhawaaqay in Kuwait tahay gobol ka tirsan Ciraaq. Daawadayga, middan waxay sababtay in wadamada Carabta ay qeeldhaan u dirsadaan wadamada reer galbeedka, maadaama ay dareemeen in Saadaam ayaga kusoo socdo uuna mid mid u qabsan doono. Kadib Kuwait waxaa weerar kusoo qaaday xulafo oo hogaaminaya Maraykanka, laakiin wata magaca Qaramada Midoobay. Waxaan u suurta gashay, maadaama ay aad u xooganaayeen, in ciidanka Ciraaq ay ka saaraan Kuwait. Kadib waxaa cunaqabateen dhan walba ah la saaray dalka Ciraaq. Daawadayga, Maraykanka wuxuu bilaabay inuu marar badan ku marmarsiyoodo inay Ciraaq haysato hubka kiimikada, wuxuuna duqeymo ka geysta goobo uu ku sheegay in lagu bacrimiyo hubka kiimikada. Daawadayga, markii lasoo gaaray sanadkii 2001-dii, saalowda socna waxaa weerar lagu qaaday daaraha dhaqaalaha adduunka ee Maraykanka ku yaalo iyo sidoo kale xarunta gaashaandhigga Maraykanka ee loo yaqaano Pentagon. Wuxuuna madaxweynaha Maraykanka Bush sheegay markaas inay weerarkan ka dambeeyaan wadamo ay hogaaminayso Ciraaq. Wuxuuna sanadkii 2003-dii abaabul weerar uu ku qaadayo Ciraaq asaga iyo xulafadiisa NATO, oona xilka looga tuurayo madaxweyne Saadaam Xuseen. Ugu dambeynna, daawadayga, waxaa caasimada Baqdaad weerar kusoo qaada Maraykanka iyo NATO. Dagaal socday muddo bil ku dhowna waxaa looga awood roonaaday ciidanka oo hogaaminaya Saadaam Xuseen, waxayna sababtay inay faaruujiyeen caasimada Baqdaad, iyagoo weerarkooda u bedelay ku dhufay ka dhaqaaq. Wuxuuna Maraykanka Ciraaq ka dhisay dowlad isaga taabacsan oo gacan ku rimis ah. Daawadayga, Saadaam oo muddo ku dhuumaalaysanaya gudaha gobolka Tikriit, waxaa jaajuusan nin aad u ogaay xogta halka uu joogo Saadaam. Kadib markii Maraykanka lacag duldhigay Saadaam qofkii soo sheegta meeshuu joogo, ciidanka Maraykanka iyo NATOna waxaa u suurta gashay inay gacanta kusoo dhigaan Saadaam Xuseen dhammaadkii 2003-dii. Kadib asagii 14 sargaal waxay gacanta u geliyeen maxkamad ay maamulaan niman Shiico ah. Eedeyno badan kadibna Saadaam waxaa lagu xukumay daldalaad. Ugu dambeyn, daawadayga, waxaa xukunka Saadaam la fuliyey 30-kii Disembar 2006-dii. Midda la yaab kalaa waxay tahay, maalinta Saadaam la daldalayay waxay ahayd maalin iida, saasuuna ku dhintay halyeyga weyn ee Saadaam Xuseen, Allah u naxariistee. Waxaan soo gaarnay gabagabada muuqaalkeena. Hadda adii ka hesha muuqaalkan, la wadaag walaalka ama saaxiibkaa si uu wax ugu faa'iido. Daawadayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.